Waxaan hooyaday waa Dhulbahante, waayo waxaa la dhalatay hablo Dhulbahanta ah, waayo kuwa Dhulbahantaan daryeel ka helay. Kuwii Isaaq hooyo la dhashay ma aansan sheeganin. Marka taas dembi ma ku yeelanaya?
Soo dhawaada saaxiibayaal. Horey Soomaalidu ugu mahmahday, ninku marka uu wax ku dhaco ama uu wax sameeyo khaldan, waa ninka mar walba khaladkiisa qirtaa ama khaladkiisa gartaa. Wiilka halkaa idiga muuqda magaciisa waxaa la dhahdaa Qooqaaga Qaranka. Waxaan aada uga mahad celinayaa inuu gartay khaladkii uu shalay ku dhacay, isagoo gartay in marka uu qofi dhinto inaad mar walba waaye aragnimo ku qaadato ama aad ku qaadato inaad adiguna beri ku xigi karto. Horta kullu nafsin daa'iqatulmowt. Wiilkaa uu kaga dayday ee weliba cabiska dartii u weydiistay gabadhaas ee ahaa Safwaan Halac, Ilaahay u naxariisto. Qaybta commentigana kusoo qor inuu Ilaahay u naxariisto. Aad bay umahadsantahay. Dad badan ayaa jira oo khaladaad dadka ka galaa oo weliba mar walba caloosha wax ku haya. Nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Ilaahay nala kulmiyey mar uu Nabi Maxamede waxa uu yidhi: qofku waa inuu mar walba cafiskiisa badiyaa. Qofka 3 cisho wax ka badan caloosha walaalkii wax ugu haya waa qof mar walba naarta usii dhawaanaya. Ilaahay naarta nama geeyo, Ilaahay dhammaanta jina wardulfirdowsa hayna wada geeyo. Qof kastoo muuqaalkaygan arki doonaba. Marka waxaan leeyahay horta Qooqaaga Qaranku waxyaabo aada u wanaagsan buu sameeyey, inkastoo uu dhul shisheeye joogo oonu dad walaalidiiya, dad ehelkiiya, dad friendiskiisiya, dad magaranaysaa diinta magaranaysaa aada u aaminsan aanu agtiida ka buuxin oo uu dhulal gaalaa tegey. Marka waxaan kula talin lahaa, horta waxaad samaysay aad iyo aad baad ugu wanaagsan tahay. Horta intaanan waxaasoo dhan kaaga wada hadal ama aanan waxaasoo dhan kaaga wardhicin, isagoo ilmeynaya oo aada uga naxsan waxaasoo dhan, waa kan ila daawo.
Jirta.
Maxaa jira, saaxib qaali?
Arrintaasi inay dembi tahay waxaa weeye family baa jira xagga hooyo kala dhashay, familina xagga aabbay kala dhasheen. Kadib familkaas xagga aabba kala dhashay oo hooyo qabiilkeeda ah, waxaa weeye ma aansan sheeganin, because waxaan hooyaday waa Dhulbahante, waayo waxaa la dhalatay hablo Dhulbahanta ah, waayo kuwa Dhulbahantaan daryeel ka helay. Kuwii Isaaq hooyo la dhashay ma aansan sheeganin. Marka taas dembi ma ku yeelanaya?
Walaalkayow, horta jinsiyadda isaga hooyo ay ka dhalatay waa meesheeda. Qofkii hooyo booskeeda kuu buuxiya, hooyo hooyanimada ku tusa, jacaylka hooyanimo ku tusa, ku dareema, laabta ku gashada ayaa markasta hooyo ku ah adiga. Ruuxaasaa markasta hooyo ku ah. Hooyadaa adduunyadii mar hadday ka tagtay, cibrada ay uga tagtay waxaa weeye inay ka tagtay wiil baariya oo u ducaynaya, inay ka tagtay wiil u oynaya. Waxaa jira kuwo badan oo maanta indhahoodu aysan awoodin inay hooyadooda u ilmeeyaan, kuwo badan oo inay u murugoodaan aan awoodin baa jira. Marka walaalkayow, ha isku canaananin, dembi malihid. Ilaah baan kugu dhaariyey walaalkay qaaliyow, Ilaah baan kugu dhaariyey farxad, xataa haddaadan yacni aadan faraxsanin, shaashadaa keliya igu farax walaalkayo, igu farax. Anigu abaalka Adduunka ha.
Caqabado badan baa igaga yimi. Caqabado badan baa igaga yimi. Dad waaweyn waxaan arkay layfaf mararka qaar ka furta. Hadda haddii xitaa marka weliba caqabada igaga timaada waxaa weeye markaan hadda hambalyada u diray oo kale, saas oo kale la dhaho wuu sheegtaa, waxaa weeye shaqo kuma laha. Waxaa weeye caqabadahaasaa jira oo lagu maago, lagu caayo.
Subeerow, walaal, walaal, walaal Subeerow, walaal, walaal Subeerow, walaal, ciddii adiga ku aflagaadaysa waxay kaa bedeli kartaa ma jirto. Walaalkayow, ciddii adiga ku aflagaadaysa waxay kaa bedeli kartaa ma jirto. Horumar ruux hadduu gaadho oo uu qoslana, 100 qof baa ka xumaanaya qosolkiisa. Ilaah baan walaal qaali kula jira oo macaaga ah. Ummadda oo dhan hadday isku timaado, ummadoo dhan siday kaaga cadhaysiiyaan ay kaaga hoyaan hadday isku timaado.
Hooyo, Ilaahay ha kuu caafiyo, laakiin waa qof aad madaxiisa arkayso, waxaa weeye ku tiirsanaysa. Allaha kuu daayo waayo badan waa ku tiirsanayso, laakiin anigu anoo intan ka yar Baan qabri ku riday oo waxa weeye ka samray, laakiin alba way igu soo noqotaa, alba waan ka samray.
Subeerow, walaalkayow.
Waa iskaga baxaya waayahay.
Aad baan u dareemi karaya. Waxaan rabaa inaan luuqa kaala hadlo, WhatsAppkan kaa soo wacaya. Saaxiib macaan, hal fariina baan dirayaa. War dad haddaydan quluubta ummadda ilaalin karin, quluubtooda u ammaangeliya. Dad dumarka iyo wiilasha iyo odayaasha islaamaha haysta wiilka yar noloshiisa ha watay, ammaan geliya. Haddaydan noloshiisa wax ugu dari karin, ammaan geliya. Khasab maaha inuu magacyadiina sheegto. Cidda uu rabo oo jooska uu rabo oo uu wanaag ka helayo galgacayla ka raba buu dhihi karaa, aniga kuwaas iyo hooya iyo habaryaraa. Cid hadduu idin sheegtana waa alxamdulilah. Hadduu habaryaro kale uu sheegto oo la dhashay hooyadii uu yiraahdo kuwaasina waa hooyooyinkay, labadaba uu ku saxsan yahay. Walaalayaal, daaya oo ammaan geliya. Intaasaan hooyo iyo idinkeedi leeyahay. Dadka qololka kasoo furanaya, Subeerow, Subeerow, anigana mid baan kaaga sii tegayaa saaxiib. Nin adag oo rijaala oo codkarsan oo Ilaahay aftahanimada siiyey, waxana waa hibe Ilaahay bixiya baa tahay. Ma filaya inay saaxiib macaan ku saameyn karto waxaan ay dhehayaan biira biiruhu ha iska qayliyaan. Aniga dhibaatada hadda TikToka hadda waxaan ugu soo noqday keliya dufaac ciyaalka Nebi Maxamed dafiraya calayhi salaatu wasalaam ee mashruucda watan ugu soo noqday. Habeen dhan baan oynayay, Ilaah baan ku dhaartay. Markii hooyantii la igu khiyaamay TikToka, markaad soo gasho lagu dhehayo waad tuugsanaysaa, lacagtii baa kaa dhammaatay, 150 jeer baa dhaawac qalbigaaga loo geysanaya.
Yes, waa sida anigaba lay leeyahay. Qofku qalbigiisa ama uurkiisa qof dareemaya ma jiro. Qofku hadduu social media soo fadhiisto oo uu waxa weeye nafis ka dayo, waxa weeye ooyintu markay marbay nafis tahay. Waxa weeye ayaga ku odhanaya lacagtii baa kaa dhammaatay, waxaad doonaysaa kharash baad doonaysaa, dunyo uma baahnin. Qof maanta aan ku odhanayo dunyihiisii ma jiro, waayo qofka dunyada bixinaya iyo anigu waan simano, Ilaahay waa u simanahay, alxamdulilah, waan buuxa, wax dunyo iga dhiman ma jirto, waxa weye wax dunyo iga baxlays ma jirto. Hadda waa kuu soo dirayaa rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo hooyadeeda qabri ku jirta, aniga nacayba ii qabaan u caayaya, aniga nacayba ii qabaan u maagaya. Qabri bay waxba kamay galabsan, waxba kumay samaynin, waxba umay geysanin. Waa hooyo, hooyadooda kale kama soo qaadayaan, anigay igu dhaleecaynayaan, anigay igu gubayaan, inaan la caytamay rabaan, inaan qabiil fuulay rabaan, inaan la qabiiltamay rabaan, inaan heerla dul istaagay rabaan. Ma garatay? Haddii aad soo fadhiisato tiraahdo ilini kaa timaado, aad tiraahdana walaalayaal dalyar hooyo ma elino, hooyanimo waan dareemaya, waan xanuunsanayaa oo qalbigan ka xanuunsanaya, walaalayaal hooyaday daayana, waxay ku odhanayaan wuu soo daweersi tegey, lacag buu soo doontay. Markaa hooyada ii amaangeliya, ciday doonta ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, hooyada qabri bay ku jirta, ii amaangeliya.
Walaalkayow, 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 Subeerow, Subeerow, waa
Anaa usoo jeeday waxaa hooyada media galay.
Gar baa u leedahay saaxiib macaan. Waan arkaya anigu xataa kuuma sheegin, cidii la ogna wallaahi ma jirto. Maalinaad mid ardaala wada fuusheen leef oo hooyada musley, Ilaah baa igu ogay, dhahayga ilin waan ka haysan kari waay. Cadhada iyo ciilkaan dareemayeen Ilaahay unbaa ogaa. Saaxiib, waynu badheedhnay, bare bulshaynu ku jirnaa, wayna aflagaadeynayaan haryab. Aniga kuwa hooyadayda hadda iyana yacni kansarka hadda la tabcaanka oo sariirta saaran oo har yaab inaan ka fekeraya, habeenkii 8 jeer baan eegaa, ma soo tolo, ma neefsanaysaa, ma dhaqdhaqaaqaysaa? Aroortii markay isoo kacdo waa markay igu farxadda badan tahay. 20 kuwa dadka haddadaas ku jira ee aflagaadeynaya har yaabeen ama way saamaysaa. Walaal macaan, saaxiib macaan, haddana waxaan ogaaday ilintayda iga daadin jirtay ee halkan iga daadin jirtay inay walaalkayow, walaalkayow, inay igu sii xiniya taabanayaan oo adigana kugu xiniya taabanayaan, anigana igu xiniya taabanayaan. Dad loo calaacala maaha, Dad wax loo sheega maaha, dad loo yani lagu yidhaahdo hooyay ammaangeliya maaha. Waa dad qofku markuu dhinto un hadhow soo ooya. Waa dad aan dareen lahayn oo dadnimo lahayn oon akhlaaq lahayn oon islaamnimada oo aysan ku fiicnayn. Yani sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaad adduunyada ka tagtay ogaan doonaa, maalintaasay ogaan doonaan aadan cafin karin bay soo ooyi doonaan, wada baroodan doonaan, istiikara soo saari doonaan, sida hadda walaalkan dhintayba kuwii adaaf lagaadinaya u baroodanayaan. Walaalkaygii macaanka badnaa, walaalkayga qaaliga ahayo, saaxiib macaan, saaxiib macaan, garabkaaga markasta igee. Saaxiib, ha murugoonin. Saaxiib, yaysan ku farxin. Adigu murugada yani indhahaaga ka baxaysa waan arkaa, ciilkaa dareemayso iyo cadhadaa dareemayso iyagii, laakiin wallaahi farxad bay u tahay, wallaahi farxad bay u tahay.
Waan ogahay.
Billaahi farxad bay u tahay oo tallaahi farxad bay u tahay.
Wallaahi waan ogahay.
Luuq luuq intay hadda sawirra ka qaataan bay qolol ka soo furan doonaa, ayagaana ku dhib mudanaya. Inkaar Ilaahay ha ku rido kuwa hooyadaada qabriga ku jirta ka daba tegaya. Inkaar Ilaahay ha ku rido kuwa hooyadaada qabriga jirta kala soo baxaya ee raba inay ku dacniyaan, ay ku caayaan. Khayrna heli maayaan. Ilaah baan ku dhaartay inaysan khayr helaynin. Ilaah baan ku dhaartay. Ee saaxiib macaan, ha welwelin saaxiib, bilis waan ku baryaa, leefka ka soo bax, leefka ka soo bax walaal macaan, walaal qaali, ka soo bax. Jannada Allah ku geliyo. Ka soo bax walaalle, igu xidh. Baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, dhibta waa kula dareemaya. Ha samaynin, ha samaynin saaxiib Subeer, saaxiib ha samaynin.
Ay.
Ilaahay waxaan ku weydiinayaa saaxiib qaali farxadaada, qosolkaaga, wallaahi billaahi tallaahi qosolkaaga waan jeclaa, biduuna mujaamala walaa munaafaqa, inaanan been kuu sheegin. Qosolkaaga wax ka wanaagsan ma jiro. Inaadeero qosol, walaalo macaanow qosol.
Daaci.
Ha.
Waxa weeye qosolla, waxa weeye waa qosol farxadeed, qosolla waa qosol kale. Tan iyo wallaahi maanti hooyaday, Allah u naxariista, ay dhimatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma farxin oo ma qoslin. Intaa miidhiyaha ku jooga, qosol kasta miidhiyaha ku jooga, bulshadan la qoslaa. Waayo haddii aad oydo, haddii maanta qof geeriyoodo, hadda ilaa maalinkii wiilka geeridiisa xala caawa maanta laysoo sheegaan arkay, ilaa iyo iminka si la eg, maalinka qof geeriyoodo waan ooyaa, maalinka arko qof dhibaataysan waan ooyaa.